Maxaabiista way xidhay, iyadiyo wariyaashii, labadii wariye way xidheen. Xogta saadkii iyo arrinkii lagu xidhay iyo wixiiba waa laysoo gudbiyeyba wallaahi. Soo maydi garan? Lacagta Boqor Cismaan Boqor Buurmadow bay u soo marta. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow aan lacagta soo gudbiyey inay arrinka maxaabiista faahfaahiso. Wiilashii Dhulbaantay maalintii dhowtay mid ka mid a la waraystay, intii kale lixdii bay doonaysa inay waraysato. Waraysigii xitaa waa laga qabtay. Labadii wiil yarraa waraysiga qaadiya wariyahana Garowe carareen. Lacagta waxa ay soo martay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, xagga Somaliland bay ka soo martay. Tan bayna lacagta kusoo dhacda. Xogtoo faahfaahsan saaka farta layga soo saaray. Tan iyo Garaad Jaac Garaa Cali waa wada hadleen sidii Najiib waagii hore ay u wada hadleen. Garaadka oo Najiib loogu diray, ninkii dhihi jiray Hindiga Garowe loogu diray Najiib iyo garaadku, garaad qoyska dhalay, Garaad Jaac Garaa Cali qoyska dhalay waa Najiib familkiisa, isagaana Puntland u diray. Gabadhan hadda Fiima Quja isagaa Puntland u diraya. Xogtoo dhanna gacantaa lagu hayaa. Gabadhan iyo gruub kale waxay ka hadlayeen maxaabiista. Gabadh la yidhaha Miski Jacdhaqaf, gabadh la yihahdo Miski Jacdhaqaf, marka hore waxaa qabi jiray nin Isaaq oo ciidamada Somaliland saraakiila qabi jiray. Dagaal ku dhicin, markii dagaal ku dhacay bay kala tageen. Gabadha Miski Jacdhaqaf la yihahdo waana gabadhii duubaysay maalinta gudoomiyaha baarlamaanka Puntland loo tegayey, uu dhahayay meeshan ma jeerteen baan ugu haystaa in lay soo weeraraan ka baqay. Gabadhii markay u tegayeen guddida haweenka Khaatumo, ma xasuustaan, Garowe tegi jiray, gudoomiyaha baarlamaanka la gurmi jirtay, gabadh kaamirada hoose ka duubi jirtay. Maalintaas guddida laga saara, maalintaasna banaanka laga waa gabadhii kaamirada duubtay. Gabadhan iyo gabadha lacag baa soo dhex martay Somaliland ah in maxaabiista laga hadlo. Dhalinyar yar yar oo Laascaanood jooga oo shalay mid yaroo kubadda cagta xidhiirka Maxamed la yihahdo, Maxamed hee, hor kii yaraa xidhiirka kubadda cagta, muxuu magaciisa? Maxamed hee, war baliisoo sheega kii yaraa Maxamed hee yaraa ee dhihi jiray waan goostay ee xilka markii dambe aan la siin jirin. War muxuu ahaa Maxamed kii yaraa Maxamed hee, Maxamed magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Guray miyuu ahaa magaciisii? War maya, waa mid kale, waa Maxamed Guray haa. Iyo Miski Jacdhaqaf iyo gabadhan iyo kaayar lacag baa soo dhex maday iyo laba wariyaha. Lacagtuna Buur Madow waa soo diray. Iyada saadkeeda dhaqdhaqaaqa waa lala socday, Telesom baa lala socotay. Wiilka Cabdi Maxamuud Telesom socda baa dowladda ee Telesom haystaa dowladda uu soo gudbiyey, lacagtana waa laga xanibay. Waana markii arrinka maxaabiista afka ka xidhatay dhawaan bay ahayd. Gabadhan haddeerto waxay ku socotaa Puntland bay ku socotaa, waxayna ololaha Danay ka qaybgelaysaa doorashada ay doonaysaa hadda wasiirad in loogu magacaabo maamulka Puntland. Midhaa iga qora, midhaa iga qora. Gruub waxaa jira inagu dhex jira oo siraha maamulka gudbiya bay gabadhan ka mid ahayd. Gabadhan baan idiin sheegaya haddaba, ilmaadeer, taariikhdeeda idinka sheekeynaya. Gabadhan waxaynu ka dhignay Xawataako. Dagaalkii Laasacaanood intay xabad qaadato, isku sawirto oo ay 30 daqiiqo joogto bay Garowe tegi jirtay. Rayaan Garaad gabadh la yidhaahdo, gabdhihii meeshaa 9-ka bilood dagaalka xabadda ku jiray, gabdhihii ragga cuntada u karinayey, gabdhihii ku dhibanayey, mid Xaawataaka iyo mid Saabaca lagu tilmaama, midna lama arag. Kor baynu geynay, kor Fiimo Quuje. Waxaynu nidhi noolow, waxaynu nidhi noolow, xaraga ku noolow. Lacag iyo bajadaynu u qornay, kor baynu geynay, Farduus baynu hoosta dhignay, waanu qaadnay. Salkaasi cay la soo fadhiisato, Farduus bay tiri naaya anu naag jaacsi adahna, magaalada anaa iskale, hee, magaalada anaa iskale, naa aamus baan ku nidhi. Waa tii lagu kacay, waataynu haddana gabadheenni kor u qaadnay. Xaawataakooy, Xaawataakooy, meeqaa nooca ugu sarreeyaynu gaadhsiinay. Xuunshaa beri la yidhi, xuunshay nabigii baa dhintay, saytir hortiiba xaarka waa cuni jiray. Saaley maxaad ku keentay? Tugu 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 tuguba halkaas joogaay, nabigii baa habaaray, haddana xaarka iyo qashinku cunaa, si walbuu dushiisa u dhalaalayso, midabkiisu madow yahay, u duqruxun yahay tiri, haddana kudaafadaha iyo meesha xaarka lagama waayo. Gabadhan yar si walba wuu maamusna, si walba gabadhaa yar waynu nidhi, si walba kor baynu ugu qaadnay. Lama caayayo, laakiin waa laga hadlayaa. Darajo nooca ugu sarreysaynu gaadhsiinay. Waxayba Dhulbahanto u aragtayba qof yar oo iyadu leedahay. Aabbaheed baa qabsan waayey. Gabadhu markay xishoon weydo, dee waalid baa qabsada, inadeer baa qabsada, tol baa qabsada. War tolkii waa u qabsoomi weydo, tolkii waa maamusay, Dhulbahantoo dhan baa maamusay. War garaaday suuqa caydooda la fadhiday oo Garaad Jaac Garaacali ugu horreeyo waa lagu maamuusa. Waxaa la dhihi jiray adaa ka fiican garaadada, adaaba booska garaadka noo buuxinaya. Heerka la gaadhsiiyey maanta heer waxay maraysaa.
Heer waxay maraysaa inay lacag ku qaadato maxaabiis oo wallaahi wabilaahi watallaahi.
Fahimo Quuje dadkii Dhulbahante ee ka dhalatay waxay haddeertaan u aamineen inay tahay jaajuusad, inay tahay wax loo yaqaano luuqadda qalaad loo yaqaano spy. Shalay waxay ahayd gabadhii ay ka dhigeen garaadadda, maanta laakiin maxay ka dhigeen? Khaa'imad, khaa'inul waddan bay ka dhigeen. Waxaan leeyahay oo aan la yaabay ee halkan aan ka leeyahay waxay tahay, reerka Dhulbahanto, walaalayaalow, noqon weydeen inaad noqotaan nimankii laydinka rabay dowladnimada inay iyaga dhistaan, maamul goboleed noqdaan, iyaga ismunaafacaadsadaan, adduunka maanta la jaanqaadaan. Nimanka laga raba horta noqon weydeen. Maamul goboleedyada kale ee maanta isku filka aad tihiin, dadka laga doonaya inaad la jaan qaadaan, horta waad noqon weydeen. Waxaa la arkay inaad hablihiinna iyo adinka dhexdiinna uun aad isku laalaabanaysaan, hablihiinna iyo adinka inaad isku laalaabanaysaan baa la arkay, oo ayna iska dhammaanayn, oo qoorta aad iskula jidhaan, oo aad tihiin shakhsiyaad ceebahooda Allah asturee mar mar kasii dambaysa ceeb ceeb kasii xun ay soo baxayso. Marka walaalayaalow, maadaama Xasan Sheekhna haddeertaan uu kala laabtay aqoonsigii uu aqoonsaday inay maamul goboleed yihiin, weliba ninka Firdhiya aan arkaynay inuu Xamar iyo waxaa weye meelahaas haddeertaan ku lalaabanayay, walaalayaalow, waxaan idin leenahay iska iimaansada meelihii hore aad ku jirteen oo waxaa weye aad xilalka baarlamaanada iyo kursiyada aad ka heleysteen, kuraasta aad ku laheedeen oo Puntland iyo nimanka Isaaqiidoor ee Somaliland aad ku kala tirsanadeen, iskaaga kala biira ee ku jira. Ani xaqiiqatan Dhulbahanta maanta dii la yidhahdaa tala maxaad siinaysaa, keliya waxaan dhihi lahaa Dhulbahanta oo dowlad noqon weydeene, walaalayaalow, waxaad samaysaan ku biira meelihii horay aad uga tirsaneedeen, iska ahaada dadyowgii marka hore aad ahaydeen oo ahaa dad la maamulayo, loo talinayo, kuraasna la siiyo, la maamuuso, hadday isdilaanna la kala dhexdhexaadiyo, lasoo kala dhexgalo, dadkoodana xeer iyo qaanuun qabta loo kala sameey noqda. Waayo hadda xeer ma lahdiin, qaanuun ma lehdiin, adinka dhanbu waxaa tihiin hadda lagu wereersan yahay. War waxaad iska xoreyseen niman Isaaq la yidhahdo, waxaad tidhahdeen annaga maamul goboleed baan nahay, reer Khaatumaana la dhahaa, bannaankaas baa waxaa weeye aad geesinimo la fadhiisateen. Laakiin geesinimadii maxaad adeertan waxay ku beddesheen? In gabdhihiinni hoosteedii maantona aad ka sheekeynaysaan, in gabdhihiinni aad waxaa weeye mid idinka xumaad social media aad keenaysaan. War reeraha kale gabdhiyowgooda mise markay arrin ku saabsan waxyaabaha horumarka dowladnimo ayaga ay doonayaan, markay iska arkaan inay xogoo dib u dhac iyo yani qof ka mid ah inuu maanta khiyaannimo iyo muxuu ahay khiyaanoolo u noqday, waxyaaba noocaas kale ah, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaay, hoos bay u wada xaajoodaan. Laakiin reerka Dhulbahante mid sakhraan oo cabsan baa iska soo fadhiisanaya, markaasuu wuxuu caynayaa gabdhihii, markaasuu miduu maanta darajiye u yidhaahdo gabadhaa sidaa heblaayo mu ujeedaa oo weliga sidaa ayada looma maamuusin sida tan loo maamuusay, tii uu saa maanta leeyahay berri soo caynaya, tan kaleu haddana uu caynaya maanta berri soo ammaanaya. Marka walaalayaalow, isma daysaan, caay iskama daysaan, inaad waxaa weye iskii kaleysaan iskama daysaan, dhibta adinka aad isku haysaan baa wax walba ka darane. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay si aad adinkan u nasataan, Firdhiye maanta waa waashiya ila ogaada. Xaqiiqatan nimanka Dhulbaanta niman la hogaamin kara maaha. Maalin walbo kiis kufsi ah, dil oo askartii wax kufsanayso, askartii ayaa wax kufsanayso. Xaggee marka waa loo jeedaa? Marka meelay askartii wax kufsanayso loogu talagalay inay waxa weeye ay saxaan muxuu ahay maamul goboleednimadii iyo sidoo kale dowladnimadii iyo waxa weeye ay dadka horumar yani ku hogaamiyaan la rabay, amniga dadka inay sugaan la rabay, askartii wax kufsanayso xaggee la socdaa marka? Marka Firdhiye waa ku waashay garaadkana hadalkiisa iyo gabadhaa yarta ah Fiimo Quujo ah, labadoodaba ani waxaan aaminsanahay inay saxan yihiin oo weliba aysan ku qaldaneen in maanta intay meel soo istaagaan yidhahda maxaabiista la iska fasaxo, meeshana ha lagu kala yaaco. Maqli jirtay banooniga markii la dheelo ee tiimka in badan laga badiyo, waxaa la yidhahdaa ee tiimkana la arkay inuusan guulo u soconin, horumar u soconin oo higsi uusan lahayn, waxaa la yidhahdaa finaanadaha loo kala qaado, walaal nin balo finaantiisa ha qaato, ha lagu kala qaato finaanada, meesha lagu kala dareero. Hadda marka waxay taaganta muxuu ahay nimankan la yidhaahdo Dhulbahante, walaalayaalow, nin walba oo inta yarta u keensada ha qaato, ee waxaa weye iska deganaada meeshiina.
Keliya ogolaada maamulka guud, mise inaad ku biirtaan Puntland iska dhiibtaan, mise inaad Somaliland ku biirtaan? Muuqaalkan kusoo meeraya intaan mid xigaan kulmi doono. Bal adiga adaan kaaga tagaya muuqaalka, waxaan ku leeyahay bal afkaartaada oo kuu furan yahay ilaa commentiga. Haddaa ilaa dhamaadka noo soo kartaan, kaaga madcelina muuqaalka. Subscribe, like noo saaro, nagu soo biir. Waan ku mahadsan tahay muuqaalka meel gaarsiiye.